Maanta oo bishu tahay 10 December 2015-ka, waxaan January ah 2015, waxaan war-saxaafadeedkan ugu talagalay inaan kaga hadlo buuraleyda Siimoodi.
January.
Siimoodi waa buur keliya, laakiin dee buuraleyda anigu kulleyba dadka deegaankaas ka soo jeedaanahay, wadi wada garanaysaan. Maxaa Cabdillaahi Hobsiiye muxuu ahaa, waxa weye dadka deegaanka degan ee deegaanka kasoo jeedaan ka mid ahay. Waan arkaynay yacni sanadahaaba ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa buurtan yacni kolba wuxuun ka qaadaysa. Hase ahaatee yacni waxyaabaha iminka dhacay ama muxuu ahaa yani maarata buurta ka soo ifbaxay ayaa waxay yihiin waxyaabo aan loo dul qaadan karin oo run ahaantii aad iyo aad iyo aad yani maarata wax looga xumaada, sababtoo ah nina horumar ma diido, laakiin horumar aanu dadkii meesha deganaa dhinac qayb ka ahayn, horumar aanay gobolka deegaanka uu ka tirsan yahay aanu war ka hayn, horumar aan degmada meesha xukuntaa aanay war ka haynin, horumar aan la ogeyn oo aan si sharciya oo caalamiya aan muxuu ahaa wax looga qaadayn, dee horumar muxuu ahaa yacni laguma tilmaami karo. Waxaan u aragnaa arrintaas in muxuu ahaa yani arrin sharci darro ah, aan sharciga muxuu ahaa yani xataa Somaliland iyo sharciga muxuu ahaa caalamiga midna aan waafaqsanayn baan u aragnaa arrintaas. Waxaan caynkaa u leeyahay waxa weeye, haddaan ku soo noqdo sharciga, waxaa sharciga Somaliland ma waafaqsana markaan leeyahay arrinta macdan qodista ee buurtan Siimoodi waxaba yaraatee ee shirkadahoo muxuu ahaaye caalamku aqoonsan yahay oo u timiday oo dowladda kala hadashay, dee annagu maanaan ogeyn mana ogin ilaa yoomina haada. Kow, markaan tix raaco hadalkii wasiirkana, wuxuu yihi golaha wasiirada ayaa ansixiyey. Golaha wasiiradu dee warqad uu wasiirku soo qoray hadday isku raacaan dee sharci maaha. Waxa weeye khayraadka dabiiciga wuxuu leeyahay nidaam la maro, wuxuu leeyahay sharci loo sameeyo, wuxuu leeyahay baarlamaanka in la mariyo. Markuu baarlamaanku isku raaco uu ansixiyo ayaa golaha wasiiradu executive yihiin, wasaarad ahaanna ay u markaa u idman tahay inay arrintaa fuliso. Intaa midna ma dhicin, golaha baarlamaanka lama marin, lagama saxiixin, muxuu ahaa wax sharci oo loo jeediyey ma jirin, shirkadda lafteeda lama gaarsiinin muxuu ahaa yani golaha deegaanka, shirkadda lafteeda lama gaarsiinin golaha muxuu ahaa baarlamaanka. Dalka profile ay leedahay waxaanu aada iskugu hawlay run ahaantii, yani taa ka soko, taasi waa tii Somaliland iyo xag dhinacii sharciga. Waxa weeye baarlamaanka ma warqabo, lama horgeynin, sharci looma samaynin, muxuu ahaa golaha wasiirada iyo wasaaradda macdanta ayay ku eg tahay. Taasina dee muxuu ahaa wax sharciga waafaqsan ma aha. Kow, shirkaddan la sheegayo hadda ARC waxaan u howlgalnay oo aanu eegno meel walba muxuu ahaa ka baarnay in ay tahay shirkad caalamiya la aqoonsan yahay, profilekeygii jiro, muxuu ahaa macdanta qodista iyo samaynta ku muxuu ahaa khaas ku ah. Meel kastaanu ka baadhnay, adduunku maanta saldhiguu ku wada fadhiyaa, waanu soo weynay meel ay shirkadaasi caalami ku tahay ama profile macdaneed ay ku leedahay. Ama midda labaad, waxyaabo badan oo aanan doonayn inaan iminka warbaahinta ka sheego oo ah shirkadda iyo magacan ARC ee lagu gabanayo muxuu ahaa inuu yahay yani foodsaar, laakiin dadka samaystay waxan ee qalabkan keensaday ee meeshan gurayay ee sida sharci darrada u gurayay in ay dad un Somaliland ka tirsan yihiin, sidaasaan ognahay. Haddii loo baahdo waanu tilmaami, haddii loo baahdo waanu sheegi, laakiin waxa weeye waxaan ku soo ururinaya adduunka Khayraadka dabiiciga deegaanada laga helo, ama macdana ha ahaato ama ha ahaato batrool, deegaanka dad baa degan, ciddii degan eldariskeedu heshiisyada la gelaya inay dhinac ka ahaadaan wey, wixii muxuu ahaa xuquuq ay ku leeyihiin in meel la dhiga wey, in heshiisyada lagu daro wey, in royalty wax la yidhaa oo habka maamulka xisaabaadku ay leeyihiin xisaab bay leedahay. Muxuu ahaa waxaan muxuu ahaa maanaan arag deegaan laguma isticmaalin, dee wuxuuba sharci ma ahee, royalty xaggee ka iman? Cid baa gaarababa soo samaysatay. Marka waxa weeye deegaankii marka laga eego laba dhinac, xaggii sharciga, xaggii nolosha, xaggii dadka meesha degan marka laga eego, dee ma qabato oo wax muxuu ahaa loo dul qaadan karayo ama la aqbali karayo ma aha. Intaasba haddaynay muxuu ahaa dowlad, okay, waa dhinac oo nidaamkeygii iyo sharcigeygii iyo shirkaddii iyo caalamigii iyo nidaamkeygii waafaqsan, waan ogollahay inay dhinac tahay. Kow, shirkadda muxuu ahaa meesha wax ka samaynaysaa in profilkeygii iyo wixeygii lagu qancay oo wax yani arrintan khibrad iyo aqoon u leh inay tahay, wax alla wixii muxuu ahaa ee ku xidhan in meeshaas aanay wax dhibaatii xataa deegaan dabiicad ahaan aanay ka iman, environmental protection wax muxuu ahaa yani ama environmental disaster aanay muxuu ahaa meeshaas yeelan karin. Yani shirkad aqoonteedii leh, adduunka laysankeedii u haysata, sharci u haysata, la aqoonsan yahay, profilkeyga la yaqaano, meeshay kasoo jeeda la yaqaano, sharciga lagula heshiiyey miyo halka loo maray la yaqaano, yani taasi inay iyadna dhinac noqoto waa arrin. Dadka deegaanka degan in ay iyaguna heshiiska dhinac ka noqdaan waa arrin kale. Iyaduna waxa aad iyo aad aan muxuu ahaa u tilmaamaya, deegaanku wuxuu ku yaalaa Somaliland waa qaybsan tahay, waa gobol, waa degmooyin, gobol buu ku yaalla. Buurtu gobol bay ku taalla, gobolka Awdal bay ku taalla. Degmadu gobol bay ku taalla, gobolka Awdal bay ku taalla. Wax ma laga siiyey oo arrinteeda gobolka Awdal ma og yahay? Mayo. Shirkaddu xafiis ma ku leedahay? Mayo. Yani muxuu ahaa dee cirka kamay intay cirka ka soo dhacdo buurta dusheeda ma fadhiisanaysee. Gobolku waa inuu xaqiisa helo, degmadu waa inay xaqeeda hesho, deegaanka dadka degan waa inuu xaqiisa helo, dowladduna waa inay xaqeeda hesho, shirkadda yani sharciga buuxisa ee sharciga waafaqdana waa inay xaqeeda hesho. Sidaas waan u garanaynaa, laakiin waxa meesha ka dhacay wax la maqli karo iyo wax loo dul qaadan karo midna maaha. Run ahaantii anigu ka hadli maayo muxuu ahaa dowladda ka hadlay, hadday dowlad federaal tahay iyo hadday dowlad Somaliland tahay, midnaba mid kasta waxaan leenahay meeshaas haddii nidaamkeygii iyo wadadeedii muxuu ahaa yani muxuu ahaa wax lagagala soo baxayo, dee muxuu ahaa waa soo dhaweynaynaa. Laakiin sida iminka ay wax u dhaceen iyo cidda muxuu ahaa arrintan wadata, yani cidda markaan leeyahay dee waxa weeye dadka sida sharci darrada ah muxuu ahaa qalabka u keensaday, muxuu ahaa lala galay, muxuu ahaa lagu hoos dhuumanayo magacooga, inta midnaba ma ogolaanayno, waan ka soo horjeednaa. Waxaanu yeeli karna maaha, waxaanu aqbalayna maaha. Waxaan meeshaa uga hadlayaa waxa weeye yani waxa weye deegaanka cidina igama taqaano. Waxa weeye halkaasaan ku dhashay, halkaasaan ku koray, halkaasaan ka imid, halkaasaan deganahay, dadkaygii baa yaalla. Muxuu ahaa yani waxaa laga yaabaa in dadka yani xataa dadka qaarkii inay si gaara uga hadlaan, dadka qaarkii oo socotiihi inay yidhaa inayba sheegtaan oo ay yidhaahdaan muxuu ahaay dee annaga dee ninka ka yimiday bari gunti ee muxuu ahaa yani shirkad baan u samaystay halkan odhanaya, dee banaanka hayse soo dhig, waxba kama qabnee, laakiin aan dee si sharciya aanu u wada shirkadowno oo aanu u wada yeelano oo aanu muxuu aha uga wada shaqayno oo si sharciga waafaqsan dee waxaa looga soo saaro. Waxaan intaa ahayn yeeli mayno, ma aqbalayno, waan ka soo horjeednaa buurtaas. Gobolka Awdal waxaan u soo jeedinayaa dadka ku nool waa qaniimadoodii, waa dhulkoodii, waa khayraadkoogii. Waxaan leeyahay gobolka Awdal indhaha kor ha u qaado. Wixii waxaa la yidhi waxaa laga rarayaa.
500,000 oo tan oo muxuu ahaa macdanta berylliumka ayaa laga rarayaa. Dee yaa muxuu ahaa xaq u leh inay marka ugu horreysa faa'iidadeeda helaan? Dee gobolka oo deegaanka oo degmada. Waxaan u soo jeedinaya gobolka Awdal iyo dadka deganba, waxaan u soo jeedinaya inay ilaashadaan khayraadkooda, inay waxa ay ku leeyihiin iyo xaqa ay ku leeyihiin inay meel uga soo wada jeestaan, inay indhaha ku hayaan. Runtii muxuu ahaa cid kasta oo muxuu ahaa arrintaas muxuu ahaa hirgelisay, ka hadashay, isku hawshay, baadhay shirkadaasi, muxuu ahaa waan soo dhaweynayaa, waan aad baan ugu mahadnaqayaa. Xaqiiqadiina way heleen muxuu ahaa nidaamkii muxuu ahaa ay u mari lahaayeen iyo muxuu ahaa sidii dee muxuu ahaa looga hadli lahaana way mareen. Run ahaantii muxuu ahaa dhulku waan qiraya inuu Somaliland ku yaallo. Somaliland waa dad iyo shicib iyo beelo isu tegay, okay, laakiin deegaanada waa la kala leeyahay. Haddaan muxuu ahaa halkii batroolka laga qorayay ee laga qodayay ee Saraa haddaan idhaahdo shirkad baan u keensanayaa anigu, dee waxaan u malaynayaa wixii inaan muxuu weli halkaa maynaan gaarin. Laakiin annagu waxaan ku taaganay, waxaan leeyahay wixii nidaam ee sharciga ee caalamiga ee internala ee locala ee regionala intaba in la maro ayaa muhiima. Haddii aan sidaas wuxuu noqonayn, muxuu ahaa dee dadka meesha degan iyagoo ku dhibaataysan oo environment ahaan, dabiicad ahaan, yani dhibaata ka soo gaadha waxa weeye, iyo iyagoo aan khayraadkii oo la guranayo waxba ku lahayn, wax la aqbali karayo ma aha, wax aan aada uga soo horjeedno weeye. Sidaas ayaan muxuu ahaa kusoo gabagabeynayaa. Waxaa kaloo aan muxuu ahaa kusoo xidhaya, haddii macdanta, yani macdantu way noocyo badan tahay, qaar baa dhibaato badan. Waxa weeye xataa lama gelin survey, lama samayn research, lagama samayn, maxaa dhibaato ka iman kara lama ogan, caafimaad ahaan maxay deegaanka yeelaysaa lama ogan, caafimaad ahaan maxay dadka u leedahay lama ogan, caafimaad ahaan maxay xoolaha dhulka daaqaya muxuha u leedahay lama ogan. Intaba in muxuu ahaa intaan waxba laga qaban intaba in la xaqiijiyo ayaa lagama maarmaan. Laakiin dee xaqiijintaasba waxaan looga gudbin, dee waxaaba si waxaba dee waxaa laisku soo abaabulay oo lagu qaadayay dee waxaan sifo aan sharci ahayn, sifo aan sharci ahayn oo muxuu ahaa sharciyadda ka baxsan, caalam iyo guda mid kastaba ka baxsan ayaa dee wax loo qaadaya. Sidaa awgeed ayaan cidnaba loo tixgelinin caafimaad inay wax yeesho, dabeecad inay wax yeesho, xoolo inay wax yeesho, midnaba looma tixgelin. Waxaan kaga baxaya oo aan arrintaa kusoo gunaanadaya, ma ogolaanayno, waan ka soo horjeednaa. Wixii xuquuq aan ku leenahay ee dhulka aanu degannahay cidna marti uga noqon mayno, cidna u daba fadhiisan mayno. Wixii xuquuq aan ku leenahay baan rabnaa. Wixii nidaam aanu ku heshiisnahay noola yimaade ee aanu ku wada soconno, dowlad miday doontaba ha ahaatee, ayaan ogol lahay, laakiin ma ogolin sida imika wax ku socdaan. Salaam.